Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta waxaan wadaa macmacaan aad u fudud, aadna u macaan. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Alaabtaas aa ujeedaan isku dhuuqa wixii laga sameeyey markii nilii sheega adinkaaba yaabi doonaba. Koob shaaha soo shubo, soo furiiso, jawi degan ku daawo si aad u fahamtid reseptigan. Alaabtan aad ayay ku anfacaysaa haddaa business taa, casumaad leedahay, gurigaaga, familigaaga, ilmahaaga, especially Ramadaanta. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Macmacaankan xilli kastaa samaysan kartaa, soonka keliya ma ahan. Halkaas waxaa noo yaalo sokor, waxa waye 1 deciliter, 3 qaado oo caanaha bulvarka ah, wax yariis oo haylka shiidan ah. Soor baa noo taala 1 deciliter iyo bar ah, 100 gram oo subag ah. Sidoo kale looska baqlaawaha isticmaali doonaa haddii Alla idmo. Meesha moos baan ka marnayn, biyo iyo malab. Intaas ayaan ka sameynaynaa insha Allah. Aad ayay u fududahay. Waxaa un muhiim ah inaad fahantid sida laiskugu dardaray ama loo sameeyey. Alaabtan caadi ma aha. Marka hore waxaan samaysanaa digsi baa u baahan tahay, digsi soo qaado. Waxaan marka hore isku darsanaynaa sokorta iyo caanaha iyo haylka. Intaas waa inaad marka hore isku soo karisaa. Waan isku walaaqaynaa annaga dabka intaanaan saarin ka hor. Sokorta ku shubanaynaa. Sokorta markaan xoogaa aan walaaqno walaaqno ee milanto, waxaan sameynaynaa caanaha iyo waxaan isticmaali doonaa haylka. Alaabtan waa caadi maaha, indhahaaga ayaa kuu macalin ah. Macmacaan aada u fudud, aan qarash badan lahayn, waqti badanna aan kaa cunayninin weeye. Intaas si fiican iskugu walaaq. Markaa si fiican ay isku dhex gasho unbaa dabka saari kartaa haddii Alla idmo. Sidoo kale maqlaha dabka noo saaran wuu noosii kululaaday. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku dareynaa hadda, waxaan sameysanaynaa subagii baan ku shubanaynaa. Subagu markuu dhalaalo unbaad isticmaali doontaa insha Allah. Dabkaaguna hoos ha ahaado sida wax fiican oo qurux badan aan kaa guban aad u heshid. Subagu markuu saa u dhalaalo waxaan ku shubanaynaa soorta. Soorta noocaa rabtaa isticmaali kartaa, midda cad iyo midda gaduudan waa isku mid labadooda midda haysatid. Muhiimaddu waxaa weeye in soorta jirirta inaa heshid oo aan ahayn midda oo aadka u shiidan ma ahan daqiiqda ah. Midda jariirta way midda isticmaali doono. Ha ka dul tegin, waa inaad saas u walaaqdaa ilaa intay ka noqonayso guduud. Waa ujeedaa hadda midabka waa isbedelay, guduud maa la dhihi jira, brown, kalaradaas ku dhibanaa u maleynaya. Walaaq walaaq, ha ka dul tegin, dabkaaguna dhexdhexaad ha ahaado ilaa ay ku siiso midabkiisa ay isbedelo. Sidoo kale caanihii way noo soo karkareen iyo haylkii iyo sokortii aan isku soo karsanay waa kuwaasaa. Saas ugu shub, walaaq walaaq, siisa iskaga kaa qabsanin. Waa inaa walaaqdaa ilaa intay xalwad ka noqonaysa alaabta isku dhigaysa. Alaabta caadi ma ahan. Alaabtan kuleylna waad ku cuni kartaa, qabowna waad ku cuni kartaa, laakiin ani waxaan kugula dardaarmayaa inaad qabowga ku cuntid ood filinjeerka gelisid haddii Alla idmo. Saasaan sameynaa. Hadda soortayda way noo bisishahay, waa ujeedaa, way ishaysataa. Soorta waxaad ka dareemaysaa inay bisishahay, way israacaysaa iyada dhan. Si fiican u walaaq. Waa ka dejinay, saxan baan soo qaadanay. Hadda mooskaan jarjaranaynaa insha Allah. Mooskaas hal xabo un baa nagu filan, maadaama sokorteeda hal disi, soorteeda 1 deciliter iyo ay ahayd bar, wax badan ma ahan. Hal xabaan isticmaalaynaa insha Allah. Mooska diseynka u jarjaro si qurux badan si uu kuugu noqdo saxanka aad dadka horgeynaysid ama aad naftaadaba ku casuumaysid. Mooska saasaan u jarjaranay. Waa sidaa ayaa oo miyaa mise afar gees? Afar gees ma ahan horta, oo waa oona maa saddex gees waay. Intaasna nila kaftamay, laakiin waad fahanteen baan umaleynaya. Gabar jika soo gashay dhiiranaanteeday leedahay. Sidoo kale halkaas creme fraiche baa noo yaal. Waxaa kaloo ku isticmaali kartaa yogurt. Muhiim ma ahan creme fraiche inaad isku xirtid. Dadka Soomaaliya jooga weliba intaanba waad heli kartaan, beeraha iyagay ka baxaan. Lowskaas baqlaawaha ma aqaan lowskaas in Soomaaliya hadda laga helay. Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay. Waa ujeedaan hadda ismaha haysato, saasna waad ku cuni kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna sida dambe aad hore dhici kusoo aragteen videoga baa insha Allah ka dhigan kartaa, oo waa markaa filinjeerka gelisid. Saas dhexda uga banbanee si fiican intuu saxankaagu u deeqo. Qiyaastan mar walba waxaad ka dhiganaysaa inta qof adinka aad tihiin. Waa ujeedaa, maadaama bil Ramadaan ay tahay wax badan lama cuni karo macmacaanka, laakiin waa in la helaa cunada kale markii la cuno wax yar oo macmacaan ah. Saasaan sameynay. Si fiican saas u warwareeji, kaale iska arag. Soorta waa markay bisishahay waa nidaam bay leedahay, waa israacaysaa, ma fahanta, kuma dhibayso. Waxaan soo qaadanay creamki. Creamka markay qawdan waa ku darsan kartaa, haddana waa ku darsan kartaa, laakiin ani waxaan ugu talagalay wuxuu dhan hal mar inay isla qaboob noqdaan. Creamka freshkaan soo qaadanay. Creamka freshka waxaan ugu talagalnay maadaama malab aan isticmaalayno, sokor horena aan kusoo karinay, creme freshka sokortaa xoogaa ku yar. Weliba yogurt haddaa haysatid, yogurtka Turkiga ama ayu yogurtka adag haddaa haysatid, waa isticmaali kartaa.
Saas ayaan u kala wareejinaa. Hadda waxaan sameynaynaa, insha Allah, mooska ayaan saarsaaranaynaa. Mooska markaan saarsaarano, lowskana aan kor kaga shubno, filinjeerkan gelinaynaa. Filinjeerka 30 daqiiqo noogu jira, hadba intaa haysatid, laakiin ugu yaraan 30 daqiiqo waa in daart wax qurux badan oo kuu jarmo sida keegii. 30 daqiiqo waa inaad filinjeerka meesha caanaha aad gelisaa, ma aha meesha jalaatada. Waxaan sameynaynaa hadda lowskaasa isticmaalayna, kor kaga darsanaynaa. Alaabtii way dhan tahay, waa ujeedaa. Insha Allah marka u dambeyso aan kasoo saarno filinjeerka baan malabka isticmaali doonaa haddii Alla idmo. Alaabtan inaba caadi ma ahan, isku ogow, indhahaaga kuu macalina isdhihin waa lagu xayeysiinayaa inay wax macaan tahay. Mideeda kale dhadhankeeda waa soorta markii si fiican loo soo shiilay, maaragta, waa la shiilay de oo hayl ay leedahay, caano nidow leedahay, waa wax kale. Malab ayaan hadda isticmaalaynaa. Syrup haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, ama sokorta syrupka guriga lagu sameeyo waa isticmaali kartaa, laakiin malabkayba kusii macaan tahay. Weliba reer Soomaaliya malab organic haysataan, ka faa'iidaysta alaabtan. Waxaan leeyahay meheradihiina u samaysta, guryihiina u samaysta. Kaala iska arag, waa ujeedaa hadda sida keegii bay u jarmaysaa. Awal way jilicsaneyd soomaa markaan ku shubeynay may. Hadda waa ujeedaa, waxaa naga caawiyey waa filinjeerka inta aan gelinay. Kuleylkana waad ku cuni kartaa, laakiin mar walba ana waxaan ku farayaa inaad qabowga ku cuntid. Qabowgay ku macaan tahay, dhadhan waalan oo haylkii iyo dee bahashi waan solnay, waan solid, waa taqaanaana umalaynaya. Si fiican baan usoo dubnay sida lowskii, macaan bay u dhadhamaysaa. Fruitkaa rabtaa saaran kartaa, wax allaale waxaa rabtaa saaran kartaa. Asxaabi, daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah sii share gareeya, subscribe-tana naga ilaawinina. Waxaa fahmi weysaana anaa diyaar idiin ah oo idinka soo qancin doono haddaad soo weydiisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Alaabtiina way dhan tahay. Sadar muuqdo su-aal ka dhan.